Ninkan ordaaya baabuurka booliiska galaya aad arkaysaa ninkaa, markana haaf ka mid ah wuu galay, markana lugtiisaa soo jeeda. Waa ninkii shalato Qur'aanka ku gubayay Holland. Alxamdulilah kuma gubin oo wuu fashilmay. Muslimiin badanaa isugu soo baxday. Ugu dambeyn kitaabkii naftirkiisa waa laga xoog, waa laga qaatay. Maxaa dhacay? Orodkan oo gaariga hadda lugtiisa aad arkaysaan dabcan, markana waa haafkiisa, markana waa asagoo kusii socda. Anaa screenshotyadaas qaaday. Almuhim, xaaladdaana ku dhacday. Waa asaga iyo saaxiibkiisa. Qur-aanka halkaas uu ku jiraa, yacni shidaal ayay ku shubeen Qur-aanka ayagoo marka gubi raba. Nin muslim ah ayaa dabcan, waa ninkan muslimka ah, halkaas oga soo baxay, booliiska uu soo jiiray, mid kale halkaa ku mashquulinaya. Arrimahan soo la laabanaya, naceebkan iyo qof intuu yani ku taabto ama uu ku dhaho dagaalkaamaan rabaa, haddana ku dhahay adigaa violent, adigaa qofka dhibaatada wada ah. War muslimiinta dhibaato ma rabaan ee u daaya Qur'aankooda. Waa intaa, Qur'aankooda daaya.